Puntland baa goosanaysa oo waan goosanayaa. Waa cidda hanjabaysa, waa ayo cid Puntlandtaanu naqaanayba mise waa Puntlandtii la wada lahaa ayaa cid gaar inta tuugtaa ku qaadato odhanaysaa waa go'ay, siyaasaddaa ku fashilmay, markaan fashilmay dabadeed ayaan go'ayaa? Ma jidho, wax kale ma jidho.
Afkaaga caana lagu qabo, war afkaaga caana lagu qabo. Cali Samatarow, ninka kali ah oo runta u sheegi kara Majeerteen waa adiga. Ninka kaliya oo Majeerteen runta u sheegi kara waa adiga. War soo dhawaada saaxiibayaal. Puntland waxay taagan tahay waa go-aya. Waxaan rabaa inaad dul istaago muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga xataa wayaro joogin, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo ninka kaliya oo tolkii u jawaabi karo, horta waxaan ka aragnay Cali Samatar. Cali Samatar ninkii ahay horta waa jawaabay maanta, waa jawaabay. Waxau yidhi: waayo owre cidda hanjabayso, waayo se cidda loo hanjabayo, oo ula jeedo waayo Puntlandta go-ayso. Hadduu dhegeysta, waxaan filayaa inaad fahmi kartaan. Sidaan la wada soconno, ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo ayaa horta sababtii ku timid. Waa uu soo noqon doonaa Saciid Cabdullaahi Deni waxa ku yimid, laakiin waxaa leeyahay Cali Samatarow, horta xaqiiqada ayaad sheegtay. Waxaad tiri waayo cidda go-ayso. Horta intaa waa xaqiiq. Waxaad tiri hadduu ilaah kuu samadiidin dowladda dhexay waxaan ka rabnaa ka weynay, danahaynaa la fuli waaye, ma jirno. Bowe waa soco weysay Majaarteenow, bowe waa soco weysay, wax kala keena. Majaarteenow, bowe waa soco weysay ee wax kala keena. Nacalaa shaydaan ku yaal. Sida aad maqasho Cali Samatar hadalkiisa, hadday wax kaaga baxeen horta Majaarteenow wax waad fahmaysaan, laakiin haddii aysan wax idinkaaga bixin, meel fog ayaad jirtaan, meel fog. Sidaan la wada soconno, haddii laga taga siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, siyaasadda Puntland aan aadno. Sidaan la wada soconno, siyaasadda Puntland waxay sidaa ugu dhex wareegataa oo yacni madaxa ka noqdo Ismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, meelaha ay martaa. Marka raggii kale horta waa maqan yihiin. Marka raggii raggaana waa Majeerteen. Majeerteenka marka waxay isleeyihiin, nimayow, niman awood lahaaba tihiin, warna yu anabdhaha Majeerteeno, warna yu anabdhaha. Horta hadda haddii aad maqli jirteen madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Buruq, haddii aad maqli jirteen, horta madaxweyne filinkiisa eeyaa cunay. Maamul goboleed waxaa la yidhahdana maalmaha soo socdo, sanadaha soo socdaan dhaha, hadduu Allah wada la yidhahda, hawadaa lagu cunaya. Maalmaha soo socdana waxaa arki doontaan ayakoo ay ninka Saciid Cabdullaahi Daniyo loogu yeerayo hogaamiyaha, hadduu ilaah kuu samadiidin, maamulka Puntland, madaxweyne. Waxaas inta dhegahooda la maqalsiiyey nimanka xaniyaha ay isbideen oo nin kasta uu madaxweyne isku qabo, waxaa filankooda waa dhammaaday. Kaliya hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeen bas waay, waa guddoomiye, wax kale ma jiraan. Filankaa kale oo madaxweyne hal ninaa naqan karo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hawada lagu cunayaa waxaa la yidhaahdo ra-iisul wasaare, waa madaxweynaha dalka uu leeyahay iyo ku-xigeenkiisa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maamul goboleedyadana waa hogaamiyaal. Magacaa ayaa loo bedeli doonaa hadduu Allah awooda la yidhaahdo intii ka sukayso bisha Maarso 10-keeda, laakiin waxay iska naqanayaan madaxweyneyaal, ha iska naqdaano 10-ka Maars hadduu Allah awooda la yidhahdo, laakiin inta aan la gaarin ayaa in laga takhaluso la rajaynaya. Waxaan leeyahay Majaarteenku, walaalayaalow, nimayow, haddii aa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka rabtay aa ka weyseen oo garabkiisa aa soo istaagi weyseen oo idinka dareestay oo wax walba wada qabsaday, waa go'ynaa, idin suurageli me. Walaalahay reer Somaliland waa kuwa hadduu Ilahay ku samdiyo 33 sano taagan, waa go'ynaa, waddan baa rabnaa, waa kaa xaawsoo naas caddaaday saaca. Waxaa idin leeyahay iswasaqaynina. Markii intaa laga soo tago, ninka Saciid Cabdullaahi Daniya halkaa ayuu ka cadsi yahay. Waxaa leeyahay Saciid oo weligeed baa siyaasad laiskaaga ree jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii ku siyaasad baray, waa ninkii kusoo gacan qabtay. Warniw ninkaas salaan isaaga saar la heshi isaagana dabaha. Mucaarad kalena waxaa leeyahay wixii dastuuriya madaxweynuhu waa ku mucaaradi kartaa, laakiin wixii kale warna allaa shaydaan ku yaala madaxweyne xaniisaga fuqa. Fariintaa ayaan faraya. Markii intaa laga tago, calaa kulli xaal muhiimaddu hadalka waxay tahay Puntland ma Majeerteenle ayaa digo. Cali Samatar hadalkiisa sidaa ay u socday muga wuxuu yidhi Majeerteenle ay taagan yihiin waa go-oynaa, bowe siyaasadda waa ku fashilan saan waay mugaa taagan tihiin Majeerteeno ma Puntland adinka lee dega. Waa hadalka Cali Samatar, waa sax. Rag badanaa dega meesha oo aadula ku sabadin, Hawiye xataa ku jiro, dad badanaa degay. Marka meesha waxaa laga rabaa marka inay ayaga laftirkooda ay fikiraan oo ay gadaal isugu naqdaan oo ay ujeedka iyo meesha ay marayso ay ka fikiraan. Waa go-aynaa, waxba suuragal u naqamee hadduu Ilaah kuu samda. Xasan Sheekh Maxamuud waa tasheeyey ninkaa, waa ka tashay Saciid Cabdullaahi Deni. Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunku waxaa ugu xun nin hadduu Ilaah kuu samadiidan maqan oo aan la tabin. Waxaa waye marka Saciidow, waar waa maqan tahay, lagumana tabin, waa ku salaamaynaa. Puntlandtaada hogaamiye ka noqo, meelahaaga iska joog joog, guddoomiye hadduu Ilaah kuusa Puntland iska noqo. War filimkiisa waaba dhammaaday, xaalkana meesha ayuu ku ogyahay. Cali Samatar hadalkiisa ma Majeerteen oo wax kala dhacbaxa. Waraayidin salaama saaxiib ayaal, soo dhawaada muuqaalka meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Aniga ay daawanay balseeda aragtaa Majeerteen waxay taagan yihiin bowe. Aniga haddii aan nahay MJ waa go-aynahay taagan yihiin. Waxaa idin leeyahay hulaala. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.